Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani.
Waxay ahayd maalin indho daraandar ku riday xisbiyada soo jireenka ee muddada badan ka jiray qarankani. Waxay ahayd madal bilan oo kulmisay guud ahaanba taageerayaasha cududa weyn ee xisbiga isbedel doonka ee Waddani uu ku leeyahay gudaha magaalada Ceerigaabo. Subaxnimadii hore ayay ahayd markii taageerayaasha xisbiga Waddani oo iskood isu soo abaabulay ay isugu soo baxeen shaaricyada, islamarkaana ay socod dheer ku soo mareen waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo. Dhoolatuskan oo ay taageerayaashu ku weyneynayeen maalinta ololaha xisbigooda ayaa waxaa ku wehelinayay hogaamiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Socod dheer kadib waxay isugu soo biyashumeen fagaaraha Beerta Xorriyadda oo ah goobta loo asteeyey isu soo baxyada xisbiyada ee maalmaha ololaha. Fagaaraha Beerta Xorriyadda oo ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen mawjado dadow sitay calaamadda astaanta u ah xisbiga Waddani ayaa waxaa dadweynaha halkaasi khudbado quluubta taageerayaasha soo jiidanaya, isla jeerkaasna tilmaan u ah siyaasadda xisbiga Waddani ka soo jeediyey mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga Waddani, madax dhaqameed, waayeel, aqoon-yahan iyo taageerayaal tiro badan.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Somaliland oo dhan waxaan idin leeyahay, xoorka xoorka ayaa malabku jecel yahay. Kabacdina isagoo malabkii guranaya ayaanu u yimi, wuxuu ka qaatay gobolladii. Kabacdina xoorkii cari u dhintay. Labadii xisbiyay naga horreeyey shalay iyo baraad maanta xalay u dhimanayaan. Soo sidaa ma aha? Idinkaa sabibay, idinkaa daad ku soo rogay. Maanta waxay nala jooga marti sharaf uu hoggaaminayo hoggaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, halyeygii sisinkana Somaliland ayaa inala jooga, wafti qaaligaa inala jooga. Message-kaa gudbiseenna dabad iyo guda maanta wuu gaarayaa. Waxaana tidhaahdeen Kulmiye bye bye, Kulmiye bye bye.
Idiin sheegayaa, anigu maamulka indeeraan ku soo jiray, dowladdii hore Riyaalada waan la soo shaqeeyey. Nidaamku wuxuu ahaan jiray in maayaradu xisbiga u dhaxeeyaan, axsaabta inay u dhaxeeyaan ayay ahaan jirtay. Ma jirin wasiir isqaawiya iyo balasaab isqaawiya iyo maxaan ku dhaha maayar isqaawiya. Ma jiri jirin. Muddo imika 2 bilooda waan fakerayo, waxaan lahaa wariyow maadaa waalan, xaalad islay tahay. Markii saaxiibbaday nimankii ahaa maayarada ay dharkiiba dhigteen, waxay noqotay waxa la yidhi haddii meel lagu indhalaayahay aad timaado, adna isha iska rid. Markii sharcigii la laabay oo la yidhi waa la ololaynayaa, oo la yidhi waa la ololaynayaa, dee anigu waxaan ka soo baxay Waddani markuu ururka ahaa, laakiin waxaan islahaa ha isqaawini, ummadda insaaf u ahow, dhexdhexaad u ahow ayaan ku fakarayey. In badanna waan ka hadlay, shirkii dagaaleedna waan ka sheegay. Haddii la diiday oo la yidhi waa arrintaasi socon mayso, oo nin waliba yidhi anigu farantaan imanayaa oo waa hadlayaa, dee anna meelan ku hadhaa ma jirto.
Taa horta sidaasaan idiin caddaynayaa. Sida kale, Ceergaabo maanta waxaa nala jooga wafti qaaliga oo uu hoggaaminayo hoggaanka xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Idinkuma cusba, waa garanaysaan. Waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa hoggaankii waxqabadka ee dalka. Waa ogaydeen, waa ninkii bilaabay ee dhisay waddada Ceergaabo oo ku bilaabay. Maanta waddadii waa taagan tahay, waddadii waa fadhiisatay. Waxaan leeyahay Xirsiyow, waa ku sugaysaa waddada. Waxaan kaloo u sheegayaa hoggaanka xisbiga, Ceergaabo waad aragtaa, weli ma soo joogin, weli ma soo joogin dadkii Ceergaabo ku noolaa ee laguu sheegayey ee lagu lahaa waa beelbeel oo meel isugu yimaada oo maanta dhan waa kow. Waa maalintii ugu horeysay ee reer Ceergaabo isagoo isku dhan isugu yimaado xisbiga Waddani. Waa markii ugu horeysay. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo waa guulaysanaysaana, guulaysan leeyahay. Waxaan u sheegayaa hoggaanka Ceergaabo ama gobolka Sanaag, sidaa ogtihiin uu ka hadhay gobollada. Intii wax la qabanayey waxay ahayd intii wasiiradii ka yaacay meesha ay joogeen ayaa wax la qabanayay. Haddii la yidhaahdo Kulmiye waxbuu qabtay, waa run, waa run, laakiin goormaa wax la qabtay? Intii wasiiradii ka tegey ee Xirsi hoggaaminayey ee ay meesha ka tageen waxba lama qaban. Intii wax la qabanayay waxay ahayd intii wasiiradii ka tegey ee Xirsi hoggaaminayey ayaa waxqabad ku jiray. Maalintiiba waddadu saaxatay, way istaagtay, meel walbana saasay. Intii ka dambaysay waxaa laga shaqaynayey jicsinkii lagu boqooli lahaa ayaa laga shaqaynayay. Armabeeba waxaynu rajaynaynaa oo aan ku niyadsanahay in qoladii waxqabadka Kulmiye ay maanta yihiin Waddani, ayna wax qaban doonaan. Golaha degaanka degmada Ceergaabo 21 ayuu ka kooban yahay, afar baa naga maqan, intii kale waxay noqotay Waddani. Anigu ma yeelin, iyagaa yimi, waa dabaysha.
Halkan in yaran baan odhanayaa. Waxa weeye maanta inagu waxaynu muujinaynaa cududeennii, cududeenna waa xisbiga Waddani inuu gobolka Sanaag ka yahay ee beena ma ahayn. Maantana waa aragtaan ishii bugtay ku bukaacso. Beerta Xurriyadda laba tartar oo haraa ka dhacay waa la arkayay. Shaashadaha markhaati inoo duuqan doona, shacabkaa markhaati inoo noqon doona. Xisbigii Kulmiye wuu tegey, waynu sagootinay, waxaan yidhi bye bye. Annagu markaan Udub sagootiyaynay aanu Kulmiye ahayn, isbeddelka Wadaniyo kale bay ahayd Kulmiye. Markaa bye bye aanana Kulmiye wada ka dhamaatay waqtigiinii. Shacabku wuxuu rabaa isbeddel. Waxaanu la xisaabtami doonaa hogaamiyaha Ilaahay noo soo dhiibay ee daacadda ee hogaamin doona reer Sanaag. Annagoo isku duuban bay haddaanu wax garanayno Xirsiyow kuugu iman doonaa, adna laga caajisi maysid. Waxaanu rabnaa sida aanu taageerada u muujinay iyo cududayada inaad shacabka Ceergaabo u dheereed u haysid oo aad u ogtid. Xirsiyow, aad iyo aad baa shacabka Ceergaabo kuugu haweeyihiin sida aanu kuugu haweynahay noogu haweynay.
Badan baa noo sharafteen. Hoggaanka maanta horteenna fadhiya isagunbaa hawsha madax ka noqon doona. Markaa waxaan aad idinku boorinayaa, halgan baynu ku jiraa, inaynu halkaa ka sii ambaqaadno, hawsha dhexda ka sii xidhanno. Kulmiye halkaa guddoomiyuhu hore u sheegay, Udub iyo Kulmiye markii lahaa sansaankii lagu jiray 2010-kii, waa sansaankii baa lagu jiraa.
Waxaan kaloo salaamayaa guddida sharaftida leh oo uu Xirsi hogaaminayo. Ma intaasaa guul maanta inoo ku filan? Mid Kulmiyaan leeyahay, mid Kulmiyaan leeyahay, Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye dallad iyo calan iyo koofiyad guul ma keeno. Reer Kulmiye Waa kuwana Waddani bay ka wada muuqdaan. Wejigii ugu siraadnaa waa Xirsi, waa wasiiradii giddi, waa Waddani. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa niman quusa quuli isagaa quusa, Muusow quuso. Midna waxaan u sheegayaa reer Sanaag, reer Sanaag waa dhashiyo dhasheed, dad walaalaha baynu nahay. Maantana waynu isku duubannahay. Cududiinni waad muujiseen, laba saddexda maqalna waannu u yeedhaynaa.
Waxaan leeyahay dee waa indhahu waa arkaan xisbigii xaakimka ahaa halka lagaga tegay, waa la arkaa, shacabku way arkaan. Waxaan leeyahay beertaa shalayto wixii joogay askartii, xitaa saraakiishii milatariga qudha ayaa ka maqnaan jiray siyaasadda. Shalayto milatarigii baa ololeynayey oo kaambeynka sitay oo calamada sudhnaa oo barasaabkii bay arkeen. Waar miyaynu dhegaysanaa? Barasaabku waa guddoomiyaha Kulmiye iminka, ma aha barasaabkii gobolka. Lama odhan karo digreetadii madaxweynuhu ku magacaabay mid la mida buu soo saaray. Wuxuu yidhi shaqaalaha iyo maxay haytoy agaasimayaasha midna kama shaqayn karo, ololeed ma geli karo, kaambeyn ma geli karo. Tii buu beeniyey. Isagaa mas-uulka ahaa inuu shaqaalaha la xisaabtamo oo yidhaahdo isagii baa ololeeyey, askartii baa ololaysay, shaqaalihii baa ololeeyey. War isuduwe shalay ka maqnaa miyaa garanaysaan goobtan? Waxaynu madaxweynaha u sheegaynaa oo halkan farriin uga diraynaa: madaxweyne, digreetadii aad soo saartay ma shaqayn, barasaabkaana jabiyey, barasaabkaana jabiyey. Komishankana waxaannu ka codsanaynaa iyo hay'adda shaqaalaha qaranka inay shaqadooda gutaan oo eegaan dadka ololaynaya.
Maalintii isagoo madaxweynaha eedaa wuxuu uga degey markuu arkay dee bahashii inay majarahalowday. Ninkii wasiiradii ay la midka ahaa ee iscasilay waad garanaysaan, waxay isku casileen majarahabow, baayaha majarahabowday. Marka kii inoo dhisay waddada aan tallaabo dambe laga qaadin waa kan inala jooga reer Ceergaabo. Marka waxaan leeyahay dee dooran mayno kaynu ogeyn aynu garanayno, waynuna ka tashanno. Dee taasaa ka isweydiin mayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dee Waddani ha guulaysto.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa intaasaynu kala sii dhowaannaa. Waxaa inoo ballana maalinta farta inaynu cududeenna muujinno oo farteenna isbeddel ku keenno. Farteenna inoo haysa xoogga aa muujiseen. Waxaa inoo xiga farteenna aynu ku isbeddel ku keenno. Dalku sidaa la sheegay isbeddelkaasi u baahan yahay. Isbeddelkuse waxa weeye, waayo isbeddelka la sheegayaa, waayo isbeddelka la sheegayaa isagaa horta wax qabanaya. Waxaan u sheegayaa waa laynagu dhex jiraa, kaadharkii waa la baayacayaa, dadkii baa la bahdilayaa. Waxaasoo dhan ka feejignaada reer Sanaagow, ha u joojinina. Lacag baa socota, carruurii baa lala faqayaa, gidaaradii baa lala faqayaa, kuwii xilka hayay baa wareegaya. Waxaan idin leeyahay yaa laydin khiyaameyn. Maaha kaarka madaxweynaha keliya ku dooran maysaan, xildhibaanadii baa ku dooranaysaan, waxaa ku dooranaysaan kuwii dagaalkaa ku dooranaysaan. Waxaa laynoo soo diray balaayadarada jirta, waxaa laydiin soo diray shalay oo halka ka hadlayey inama xildhibaana ah. Maxay idiin qabteen 17kii sane ay fadhiyeen kuraasta? Bukhaari maxaa ka haysaan? Bukhaari ma waxbaa ka haysaan? Miyuu idinla hadli karaa? Shalay waxaan maqlaya Gabilay rag waaweyn oo ka hadlaya oo lahaa haddaa Muuse soo saari weydaan ogaada kursigii bari buu qabanayaa. Bari war dalkii goormuu bari iyo galbeed kala noqday? Waxaan leeyahay innagu waxaynu doonaynaa dal mida, hoggaamiyihii midayn lahaa bari iyo galbeed. Innagu afkaa ma naqaano, waa taariikhaha cusub ee soo baxay. Waxaanu leenahay mudane hoggaamiye, dalkii waa taagan yahay, waddadii waa run, way taagan tahay.
Haddana waa u soo diyaargarownay haddaannu degmada Filifiliyana. Dadku waa kala macno macne, yaan laysku duubin.
Haddana waa soo dhowaynaynaa, si fiican baanu u soo dhoweynay, codkana waa siinaynaa, bilaa shuruud baannu ku siinaynaa. Horena waa ugu ballannay, TV-gaad ka daawateen baan u malaynayaa. Anigu ninkii ugu horreeyey baan ahaa, taasu taa weeye.
Xisbigan waxaanu doonaynaa inay hoggaamiyaan siyaasiyiin gaashaanqaada, siyaasi gaashaanqaada leh hoggaan diblomaasiyadeed iyo xidhiirka caalamiga ah. Anigu oday baan ahay, waxaan idiin sheegayaa inaynu nahay hooyo iyo ubadkeed.
Kulmiye anaa ahaa, maxaan uga tegey markii ay ka tagtay, markay ka tageen siyaasiyiintii Cali Xaaji Xasan, Kaabiib Timacadde iyo kuwii kalee badnaa, markaasaan ana ka gida rogtay. Wasiirrada ku hadhay waxay u joogaan inay dadka reereeyaan. Waxaa naloo ku ballan qaaday intii Xirsi joogay, dekad baa naloo ku ballan qaaday. Dekadii wasiirradaa hadaa naga joojay oo caddaan ugu horreeyo.
Ee Waddani waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo, waxaad muujiseen inaad isbeddelka dalka ka dhici doona aad hormood ka noqotaan, aad fartiina ugu codaysaan. Waxaad doorateen oo ku qanacdeen barnaamijka xisbiga Waddani oo dhammaan dalka oo dhan saamayn ku leh xagga horumarka. Waxaan leeyahay reer Ceergaabow, waxaad tihiin gobolka ugu khayraadka badan dalka, haddana waxaad tihiin gobolka ugu dambeeya. Maxaa keenay? Dowladda maanta jirtaa ma danaynayso gobolka, ma danaynayso khayraadka, ka shaqayn mayso danaha bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay afar khayraad oo gobollada kale aanay koobsan ama dhammaystiran baad leedihiin. Waa xoolihii noolaa, waa baddii, waa kalluunkii, waa beeyadii. Intaba barnaamijka xisbiga Waddani awoodda ayuu saaray sidii uu dhinaca horumarka uga hirgelin lahaa gobolka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waannu aragnaa isbeddelka aad iyo aad u tihiin, kaasuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi idinku hoggaamin doonaa. Waa isbeddel khayr qaba, insha Allahu dhowaan wuxuu noqon doonaa madaxweynaha dalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku dardaarmayaa, waxay noo bilaabmay wakhtigii ololaha. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, sidaa quruxda badan ee aad u soo habayseen isu soo habeeyo maalinta. Aad iyo aad baad mahadsan.
Marka hore waxaan idinku hambalyaynayaa midnimadan idinka muuqata maanta reer Sanaagow. Markaan waraystay waxaa la yidhi 60-kii markii xorriyadda la qaatay midnimadii reer Sanaag maanta ugu xigta 2017-ka. Midnimo maanta tii 60-kii tanaa u xigtaa. Taana waan idinku hambalyaynayaa. Midnimo, midnimo aan leeyahay, midnimaa guul lagu gaarayaa. Midda labaad, waxaad maqli jirteen markii Kulmiya waddanka qabsaday, qasnado madhan baa noo nimi. Maanta iyaga maxaa laga dhaxlayaa? Dal, warshad, airport, deked, wax laga dhaxlayaa ma jirto.
Akbar! Badaluu! Badaluu! Kulmiye badaluu! Kulmiye badaluu! Sanaagay, salaamu calaykum. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamay. Dhammaan reer Ceerigaabo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leed ugu soo baxdeen xisbigan, taageeradaad u muujiseen xisbigan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay dal mida, ummad mida, qaran mida ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay walaalayaal isku xidhka gobolladoo dhan baynu u baahannahay. Ina inanka Hargeysa jooga iyo inanka Laasqoray jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Taleex jooga ay waxqabadka Somaliland mid u aadaan baynu u baahannahay. Waddani baana taa haya insha Allahu tacaala, Ilaahayna u rumaynayaa. Xisbiga walaalayaal, xisbiga rajada shacabka Ilaahay baa wata, soo maaha? Yaa idin soo saaray? Idinkaa soo baxay. Damiir baa ina soo saaray. Lacag inama wado, dhaqaala inama wado, qabiil inama wado. Isku qabiil ma nihin, isku muxuu ahaye beele ma nihin. Ilaahay baa isu keen keenay, qaranka Somaliland baa isu keen keenay. Cabdiraxmaan Ciray ku midownay iyo Waddani, soo maaha? Taasaynu ku midownay, taasaynu codaynaynaa. Sooma codayno Waddani? Markuu ku siinayo dadkeedu ku siiyaa walaalayaal. Maanta Waddani baynu codaynaynaa insha Allahu tacaala, taasaynu codaynaynaa. Waddadaa Sanaagna aad arkaysaan ee la dhisayey, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ninkii dhisayey.
Afar diyaaradood baan la raacay anigoo la raadinayo dhaqaale uu habeen iyo maalinba u soo jeediyey. Wejigiisii buu u huray, wakhtigiisii buu geliyey, maalkiisii buu geliyey. Korneelada Kulmiye waxqabadka Somaliland waa ka qarin jirnay.
Waddadii aagoydeen ee soconaysay ee Xirsi Xaaji Cali waday maalintii uu ka tegey waa ugu dambaysay. Diiwaangelintii baan idiin sheego, waxaan maanta ugu dambaysaa lacagtii bibi oo laga soo qaado. Haddii 2 malyan layna siiyo, waddada waa dhammayn lahayd. Nin walba joog buu ku riday lacagtii dekadda la siistay. Maantana iyadii baa lagu kaambeyn garaynayaa. Lacagtu waa cunis, waa la cunayaa. Codkana Waddani baa la siinayaa, codkana Waddani baa la siinayaa.
Marka hanti inooma harin laga badbaadiyaa maanta shacabkeennu badbaadinaynaa. Waxaanu badbaadinaynaa waa dhallinyarada, waxaanu badbaadinaynaa waa hooyooyinka. Waxaanu ballan qaadnay haddaanu reer Waddani nahay, hooyo damboo reer Somalilaana inaan magafa ka oohin oo ilmaheedu talmaamin oo ilmaheedu. Waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyarada reer Somaliland ee mustaqbalkooda mugdiga ku jiro inaannu ka saarno oo Somaliland noqoto meel loo soo tahriibo ee aan laga tahriibin. Waxaanu leenahay biyaha waa heen qolqolaa, kuwa dhulka weecsan kara, Waddaniba dalka ka waraabin kara ee ku raaca. Kulmiyana waxaan leeyahay, Kulmiyow ka gudhoo baska raaca.
Dhammaan soo bixitaanka, isu soo bixitaanka maanta number one sidii ahaan jirtay dee waynu qaadna, u aragtaan. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa dalka oo dhan maanta waa wada Sanaag oo kale. Hargeysa xalay waa la yaabay, dadkii waa la xidhxidho, ciidamaa lagu soo saaray, RRU baa suuqa lagu soo daadiyey, booliiskii birmadkaa la soo geliyey, waxaa la sameeyey xafiisyo badan baa la xidhay, dhibaatooyin bay ka geystay xukuumadda Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa, hadday sidan ku sii socoto, dadku waxay samayn doonaan wax aanay iyagu ka fakerayn. Dadku isbeddel bay diyaar u yihiin. 20 cishay nooga hadhay inaynu dalka ku hoggaaminno wanaag iyo barwaaqo. 20-kaa cisho gudahood waa inaynu la nimaadnaa sida madaxweynuha mustaqbalku uu xalay tiifiyada ka sheegay, degganaan, habsamin wanaagsan, dhaqan ka duwan ka maanta Kulmiye uu ku dhaqmaya quusta. Kulmiye maanta wuu quustay, wuu ka quustay inuu tartamo, wuu ka quustay, wuu ka quustay. Wuxuu ku warwareegayaa waxbaan boobayaa. Yaa laga boobaa? Kuwii laga boobaya ma nihin annagu. Meel kalaad ka doonaysaa. Waa la sheegay xukunka korneelku Jamhuuriyadda marra nimco uma soo sido. Waa waxa maanta noo farriina oo farriintaannu sidna ay tahay shacabka rajadiisii waxaa wada Waddani. Kulmiyana wuxuu wadaa korneel cusub oo doonaya dalka inuu qasab ku qabsado oo dabadeedna dadka jirdil iyo xidhxidh ku sameeyo. Maanta waxa weeye waxaynu haysannaa jaanis. 20-kaa cisho gudahood waxaa samaysmaya mustaqbalka Somalilandka dhabta ah ayaa samaysmaya.
Somaliland guul, Somaliland guul, Waddani guul, Waddani guul, Sanaa guul, Sanaa guul. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa, ku abshira, waa guulaysanaynaa, ku abshira. Shalaytoo markii abaartu taagnay waxaan halkan ka idhi oo mar hore idhi, markii dhibtu taagnay ee dadku abaarisnaa ee Kulmiya kaambeyn garaynaya lahaa doorasho inoo qabtee kaambeyn garaynayey dadkoo dayacan, waar maalinta barwaaqadaynu tartamaynaa, maanta dadkaa la badbaadinaya. Waxaa muuqanaysa inaanay dadka daraynayn. Maanta fagaaraa la joogaa, ninkii farahaya, ninkii xuniyahaya, fagaaraa la joogaa. Dadka reer Somalilandna waa loo tartamayaa. Ninkii laba beelood ku tartamaya iyo ninkii laba qof ku tartamaya iyo ninkii tuugo ku tartamaya, fagaaraa la joogaa. Waa inoo fagaaraha Somaliland iyo tartan xalaala, waa inoo fagaaraha Somaliland iyo tartan xalaala. Waxaan leeyahay reer Sanaag, reer Sanaag waxaan leeyahay waa la tartamaya insha Allahu tacaala, waanaynu guulaysanaynaa. Tartanka waxaynu ku wadnaa reer Waddani, waxaynu ku wadnaa inaynu soo celinno rajada shacabka. Oo sidaynu u soo celinaynaa? Waa ogeydeen waddadii Ceerigaabo ee aynu beertan shalay isugu iman jirnay ee dumarku dahabkooda u bixin jireen, dumarku dahabkooda u bixin jireen, ee xoolaha halka lagaga yaboohayay geel iyo adhiba leh. Maanta waa taasoo ma dhammaan. Waxaan ka tegay anigu dowladda 2015-kii baan ka tegey.
2015, 2016, 2017. Hadda u fiirsada, waa taasoo weli ma dhammaan mana dhowa. Waxaan leenahay waa xisbigii idin dhammaystiri lahaa. Miyaannu iska leenahay? Iskama lihin. Waxaannu hore waddada ugu marray, ninkii iska hadlaya ha iska hadlo. Halkaanu yimi Somaliland oo dhan baan u maray, Maraykan baan u tegey, Yurub baan u tegey, Carab baan u tegey, Afrikaan u maray. Waxaan doonayey, maxaan doonayey maalintaa? Waxaan doonayay dadka reer Sanaag inay waddo helaan, inay waddo helaan, in laamigu soo gaadho, inay magaalada laami hesho, inay magaalo weliba laamigu gaadho. U fiirsada, keliya may ahayn haddii xataa uu dhammaystirmo laamiga inta sana isku xidhaysa Ceerigaaba iyo Burcood. Miyuu dhammaystiran yahay? Qorshu wuxuu ahaa inuu halkaa Badhan ka galo, Geeldooro ka dhaco, uu halkaa ku dhaadhaco meesha la yidhaahdo waxa weeye badda ku dhaadhaco iyo Laas Qoray, halkan inuu ka dhaadhaco, Xiis iyo Maydh ku dhaadhaco. Waxaynu doonaynay in dhammaan Sanaag iyo Somalilandba ay isku xidhmaan, in goodaanka Sanaag ka baxdo. Waayahay, in dhammaan reer Somaliland ay isku xidhmaan. Maantana maxaynu doonaynaa? Maantana waxaynu doonaynaa rajada shacabka inaynu soo celinno ee Kulmiya joojiyey, ee Kulmiya joojiyey. Rajadii shacabku waa maxay? Dadka reer Somaliland oo mid ah oo meel u wada jeeda, dadka reer Somaliland oo mid oo isku tiirsan ayaynu doonaynaa. Dadka reer Somaliland oo horumarsan baynu doonaynaa. Dadka reer Somaliland oo dhibtii gaadhay ka soo kabtaynu doonaynaa. Dadka reer Somaliland oo dunida ictiraaf ka helaynu doonaynaa. Taa maxaa lagu helayaa? Xisbi wata hogaamiye fiican, aqoon leh, khibrad leh, oo daacado dalka u daacada ayaynu ku helaynaa. Waa kuma? Waa Cabdiraxmaan, insha Allahu tacaala. Waa nin 40 sannadood soo shaqaynayey, waa nin 40 sannadood soo shaqaynayey, hadday tahay diblomaasiyad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay xidhiidh caalam. Waa nin garanaya oo soo shaqaynaya, intaaba dhex joogay. Waxaynu leenahay ta noocaasa sidaynu ku soo celinaynaa rajada noocaasa? Kulmiya wuxuu leeyahay labalabaynu heshiinaynaa. Waar waxaynu dadka dalkoo dhan oo isku xidhan baynu inagu doonaynaa. Dadkii reer Ceerigaabo, hadda u fiirsada, hadda u fiirsada, dadkii reer Ceerigaabo, reer Sanaag, reer Somaliland ee xoolaha qaniga ku ahaa ee halkan 35-ka neef laygaga yabohayay, maanta maxaa ka nool? Miyay u gurmadeen? Miyay badbaadiyeen? Miyay u gurmadeen? Miyaa haysaan wax u gurmaday? Wax idin yimaada miyaa haysaan? Hadda u fiirsada, weliba intaa iyagoo aan samayn ayay baaqigii soo hadhay dunida ku baadheen ee dadka ku baadheen oo lacag laga ururiyey. Meeday lacagtii lagaga yabay 10-kii milyana lagaga yabay madaxtooyadu? Meeday 4-tii milyan habeenkii lagu yaboohay? Meeday lacagtii Carabta laga keenay? Meeday dadka reer Somaliland abaartii maxaa xilli waa laga soo kabanayaa, maxaa loo siin waayey? Waa ta Muuse loogu kaambayn garaynayo, waa ta Muuse loogu kaambayn garaynayo. Hadda u fiirsada, insha Allah way isla dhici doonaan, insha Allah way isla dhici doonaan. Guushana Waddani baa leh, Somaliland baa leh, Somaliland oo dhan baa leh guusha, Somaliland oo dhan baa insha Allahu tacaala. Hadda u fiirsada, nimankii loodhan, nimankii lahaa shalayto dadka abaaraha ka soo kabtaan waxu ururinayna, miyaa shilin ka haysaa? Waayahay, waxaan hore u yidhi riyay maalintaa moodayeen. Guri guri baanu u kaambayn garan, albaab walba waa garaacaynaa, guriga Muuse Biixaanu garaacaynaa ayaan shalay hore u yidhi. Waxaan maanta ku celinayaa iyadoo dhaba, telefoonnada idinku soo dhacaya reer Kulmiye ka qaylinayo waa kuwan kuu sheegayey. Inamadu albaabka garaacayaana wiigganay ku imanayaan. Waxaanu ugu talagallay oo qorshaha iyagu yahay qof walba oo reer Somaliland oo telefoon haysta, waxaannu samaynay sistamkii lagula hadlayey. Waxaannu diyaarinay kumanaan iyo kumanaan dhallinyaro ah oo guri walba garaaca oo telefoon walba garaaca. Telefoonnada laydiin soo diraa maaha qaar kaftana ee Waddani lagu codeeya, waa kuwaannu qorshaynay, waa kuwaannu diyaarinay. Qof walba oo reer Somaliland codkiisaannu weydiisanaynaa, codkiisa ayaannu weydiisanaynaa. Telefoon telefoon baannu garaacaynaa. Waxaa weliba ku xiga, hadda u fiirsada, waxaa weliba ku xiga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa arki doontaan oo telefoonnada soo garaaca, qof qof ku soo garaaca Somaliland isagoo codkiisa weydiisanaya.
Maxay taasu ku timid? Waa rabitaanka shacabka inaannu ka jawaabno, waa inaannu weydiisanno, waa inaannu muujinno inaannu dadka wax ka doonayno muujinno. Dadku nooma khasbana. Yana waxay leeyihin dadku meel buu noogu xidhan yahay oo noo xoraysan yahay. Waar dadku waa xor baanu leenahay. Waxay ka xanaaqaan dadku waa xor, waxay ka xanaaqaan Ceerigaaba way midowday, Burco way midowday. Waar dadku ugu Somaliland way midowday, dadkuna codkooda waa u xor. Haddaa maanta eeg, hadda markii taasu dhacday maxay sameeyeen? Qaylada ka dhacaysa habeenada waa idinkii maqlayeen, tiifiyada iyagoo ka jawaabayoo leh, iyagoo shirkada eedaynaya, dan eedaynaya. Farsamada tiknolojiyadda ayaa Kulmiya ku asqoobay, tiknolojiyaddii farsamada ayuu ku asqoobay. Waxay garan laayihiin shalayto inaan ahaa guddoomiyihii telefoonnada mid ka mid ahaa oo aanu farsamadeedii garanayno. Waxay garan laayihiin inaannu aqoon-yahankii jaanis siinay. Waxay garan laayihiin inaannu dhallinyaradii jaanis siinay oo aanu farsamada iyo teknolojiga aanu u siinay jaanis ay dadkooda kula hadlaan. Taasay garan laayihiin. Kulmiye asqoobay, Kulmiye ayaa asqoobay oo maraba geed isku qaadaya sidii lax gowracan, maraba geed isku qaadaya. Waar dadka reer Somaliland ma khasbane cod weydiiso, dadka reer Somaliland ma khasbane cod weydiiso. 40 milyan ee qof ee Somaliland jooga waan ku celinaya, inta telefoon seeto telefoonkaanu kala hadlaynaa, inta waxa weeye guri lale gurigaanu isku dayna inaanu garaacno wixii suurtagal noqda insha Allahu tacaala. Taasay ka asqoobeen. Maxay arkeen? Dabayshii guusha dhacaysa ee Waddani ku socotay arkeen. Dabayshii waxay arkeen, jawaabtii dadkay arkeen, jawaabtii dadkay arkeen, muuqaalkii dadkay arkeen. Insha Allahu tacaala ma dhowaa, maanta abuu bilaabmayba, ma dhowaba, laysma gaadhin. Cagaha dhulka ku xejiya reer Kulmiyow, cagaha dhulka ku xejiya. Maantuu bilaabmay, cagaha dhulka ku xejiya. Waa inoo tartan, waa inoo fagaare, waa kale, waa waxaad la timaadaa. Shalay halka intii joogtay waa la arkayay, soo maaha? Shalay halka intii joogtay waa la arkayay, maantana waa la arkaya. Maantana bulshada reer Somaliland baa maraga, bulshada reer Somaliland baa qaadiyo ina kala xukumaysaa. Kay codkeedu raacda weeye, insha Allah Waddani buu raacayaa. Maantana way muuqataa Waddani. Waddani maalintaa codkana siisaan waxaanu ka jawaabaynaa baahiyihiina, baahiyaha bulshadaanu ka jawaabaynaa. Waddada ugu horraysa reer Sanaagow, biyaha iyo caafimaadkaanu ka jawaabaynaa, noloshiinaanu ka jawaabaynaa, shaqadaannu ka jawaabaynaa. Sidii guddoomiyuhu fagaaraa ka sheegay, 15,000 oo dhallinyara ama 15,000 oo qof oo shaqo, 15,000 oo shaqo ayaannu ugu talagalay inaannu abuurro. 15,000 oo shaqo marka u horraysaba, 15,000 oo shaqo inaannu abuurro ayaannu ku talagalay. Ciidamadaannu ku talagalay inaannu mushaarka u kordhinno oo guryaha u dhisno. Markii aanu taa soo saaray maxay yidhaahdeen? Waa beentoodiiyo kuma dhacaan, bal haddee wax la kaalaya, xaggay ka keenayaan bay yidhahdeen. Waxaynu ka keenaynaa dhaqaalaannu abuuraynaa, dalkaannu ka soo saaraynaa, wax soo saar baannu samaynaynaa. Taa idinku qof qofka siisaana cunaysaan ayaannu dalka iyo dadka gelinaynaa. Shalayna waataanu gelin jirnay. Haddaday taasaa la gelinayaa, dalka la gelinayaa, dalka lagu horumarinayaa, dalka lagu dhaqaalaynayaa, dadka lagu dhaqaalaynaya, taasaanu ku horumarinaynaa. Markaannu nidhi ciidamadaanu wax gelinaynaa ayaa qeylo lagu dhuftay. Ciidamada waannu gelinaynaa, weliba guryana waannu dhisaynaa insha Allahu tacaala, guryana waannu dhisaynaa. Waxaanu ka jawaabaynaa baahidooda, waannu ka jawaabaynaa dhallinyaradaannu ka jawaabaynaa. Waa annagaa sheegaynaa 15,000 oo shaqaannu abuuraynaa marka u horraysaba insha Allahu tacaala. Hadda u fiirsada, Waddani iska hadli maayo. Waddani qorshuu leeyahay, barnaamijkiisa sanad iyo googo buu soo saaray, brogaraam buu soo saaray siyaasadeed, barnaamij siyaasadeed oo uu bulshada ka iibinayo. Kaasaannu insha Allahu tacaala dadka wax ugu qabanaynaa. Kulmiyow, haddii jaaniskaagii waad heshay, haddaad jaaniskaagii ka faa'iidaysan weyday, dee Kulmiya ninku wadaa waa Muuse. Shalayto waddadan aynu sheegayna Ceerigaabo, qaar baa idin iman doono, odhan doono waddadaa la sameeya Kulmiyaa sameeyey. Waar Kulmiya ma samayna, madaxweynaha hawladiisii ahayd annagaana fulinay. Kulmiya ma samayn, Kulmiya Muusaa guddoomiye ka ahaa, Muusaa guddoomiye ka ahaa. Muuse miyaa ka haysaan hadal? Maalin miyaa ka haysaan Muuse? Maalin uu waddada ka hadlay haddaad soo heshaan maalin. Hadda intaan hadlayey, Cabdiraxmaan Ciro mucaarado iga soo horjeeday wuu ka hadlay waddada, wuu taageeray. Faysaloo mucaarado naga soo horjeeday waddada uu ka hadlo wuu taageeray. Golaha guurtida wuu taageeray. Kulmiye Muusaa guddoomiye ka ahaa, maalin muu taageerin, maalin. Hadda u fiirsada, maalin muu taageerin.
Muuse maalin muu taageerin. Maanu dadka kala dafiro, bal aanu nidhaahno Samaale muu taageerin, bal aanu nidhaahno Samsam may taageerin, bal aanu nidhaahno dadka kale may taageerin. Waar dadkii dalka danaynayey qof waliba wuu taageerayey. Muuse maantana madaxweynaan idinka doonaya, oo siduu ku yimid aa ogtihiin, siduu ku sharaxmay aa ogtihiin, ayaana waddaan idiin samaynaya. Oo shalay muu taageero, shalayto muu taageero. Waxaanu leenahay annagu waddada insha Allahu tacaala waa idiin samaynaynaa, dalkoo dhanna waa horumarinaynaa. Codkiina Waddani siiya, codkiina dalka ku badbaadiya, codkiina ugu hiiliya qarannimada, qabyaalada ugu hiilinina, qarannimada ugu hiiliya.
Wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, waynu hula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo ah Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi. Tan iyo intaynu barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani.